Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka loo fasaxay inay u duulaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kadib muddo amiin oo ay ku xanibnaayeen gudaha Xalane, gaar ahaan Hotel Airport ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Baarlamaankan ayaa imaanaysa fasaxitaankooda kadib markii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku guuleysteen ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ahaa ee haatan la dhammaystiray. Xanibaadii baarlamaanka ee horey u xanibtay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa looga gol lahaa in la ansixiyo islamarkaasina la dhammaystiro wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay shalay ku guuleysteen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku dhowaad in ka badan 220 xildhibaan ay ugu codeeyeen codka haa ee wax kabeddelka, halka hal xildhibaan oo ka mid ah senatarada aqalka sare uu si online u codeeyey. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Aadan Madoobe. Si kastaba, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala Puntland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kadib fasaxitaanka saaka loo fasaxay inay ka degaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, ayadoo xusud mudan tahay in diyaarad gaar oo ay waday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Puntland ku matala laga celiyay hawada magaalada Garowe kadib marka ay damacday inay cagaha dhigato, islamarkaasina aan loo sheegin sababka loo celiyey. Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, islamarkaasina si adag usoo horjeestay wax ka beddelkii dhammaystirka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku sameeyeen dastuurkii qabyada ah ee kumeelgaarka ahaa 15-kii sana ee lasoo dhaafay.